Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa digniino ka soo saaray, islamarkaana sheegay in aan loo dulqaadan karin, islamarkaana aan la arki karin dadka maalmihii u dambeeyey magaalada Jigjiga ka wada waxyaabaha lidiga ku ah dhinaca Somaliland iyo xuduudaha dowlad deegaanku ay la leedahay dalalka jaarka la'a. Hadalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii kooxo shirar uga socdeen magaalada Jigjiga ay soo saareen qoraallo ka dhana Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
U faraxsannahay furfaashahan Soomaalida maanta dhexdeeda Jijiga la isugu imanayo. Waxaan ka dardaarmaynaa inaan looga faa'iidaysan in afkaaro siyaasadeed oo dalal kale laga fuliyo, oo dhacdooyin noocaas oo shalay dhacayna way jiraan oonan raalli ka ahayn oo aan ka hadli doonno. Magaalada Jijiga cid walbay u furan tahay, cid walba oo magaaladan ganacsi iyo dhaqdhaqaaq iyo dhaqan kusoo kordhinaysa oo Soomaalida way u furan tahay. Waa siyaasadda xukuumadda deegaanka, waa siyaasadda xukuumadda dalka. Ra'iisul wasaaraha maalin iyo habeen wuxuu ku celceliyaa dalku haddii shalay Xamar ay ahaan jirtay meesha Soomaaliya ay wax walba geysato, Jijiga inay noqoto halkii Kenya hantida wada taallaaye, halkan in lala yimaado raalli baa laga yahay. Waa markii ugu horreysaan u malaynaya xukuumad dalka ka jirta ay stated si cad oo afkeeda u tidhaahdo halkan meel Soomaaliya isugu timaado ha laga dhigo. Annagu uurka dadka iyo waxayna kusii mashquulla ma rabno. Stated political positionku laakiin waxaa weeye Jigjiga waa inay noqoto meel Soomaaliya isugu wada timaado oo xarun ganacsi iyo xarun maaragtay dhaqan oo Soomaali u noqoto wey ta laga hadlaya. Taas ayaanu raacsannahay, laakiin in la ixtiraamo xukuumadda iyo martigelyadaas aan la abuse garayna waan codsanaynaa, oo dadyoga siyaasadaha geeska isku eryanaya ay halkooda ku haystaan, laakiin halkan ayna noqon meel iska dhaleeceeyana, iyadana waan codsanaynaa.
Dhinaca kale, waxaa isaguna magaalada Jigjiga ka hadlay oo markaasi war-saxaafadeed ku qabtay garaadka guud ee beelaha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, oo sheegay isagu in shirkooda magaalada Jigjiga ka socda aanay dhinaca Somaliland iyo dalalka xuduud kale leh dowlad deegaanka aanay midna ku durayn, balse ay ujeedadiisu tahay in beesha uu garaadka u yahay oo degta deegaan ballaadhan oo dowlad deegaanka ah ay helaan saamigii ay ku lahaayeen. Waxa uu soo qaatay gobolkaasi Doolo, degmada Wardheer iyo degmada Bookh, oo uu sheegay inay degaamo ka mid ah ay ka degaan, markaana ay u baahan yihiin inay ka helaan dowlad deegaanka wixii ay ka doonayeen iyo waxa ay xaqa ugu leeyihiin. Arrimaha hore ee laga hadlay iyo qodobadii toddobada ahaa ee maalintii Jimcaha soo baxayna waxa uu sheegay inay laabta ku haystaan oo weli aanay ka soo bixin kuwaasi. Isagoo arrimaha ka hadlayana waxa uu Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac yidhi:
Magaalada Jigjiga waxaa isugu yimid isimada, culimada, qurba joogta Dhulbahante, waxayna daarayd isu imaatinkoodu isbedeladan Geeska Afrika ee ka socda sidii ay ula jaan qaadi lahaayeen, xag nabadgelyo, xag horumar, xag dhaqaale, xag waxqaybsigii dowlad deegaameedka ee Soomaalida. Waxgaradka halkan isugu yimid waxay awoodda saareen sidii loo adkayn lahaa amniga deegaamada Dhulbahante uu ka dego dowlad deegaameedka, maadaama uu degan yahay xad ku dhereeran dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya oo ilaa 700 oo kilomitr gaaraya. Xaaladaha deegaamada ka jirana waynu ka warqabnaa, siday isaga kaashan lahaayeen amniga loo sugi lahaa dhinacan Itoobiya iyo dhinaca kaleba. Waxaa laga wada hadlayey amni ma jiri karo haddii aan bulshadu ayan haysan horumar iyo koboc dhaqaale iyo, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, kaabayaasha nolosha. Sidii taa iyana loo xoojin lahaa. Tolweynaha Dhulbahante wuxuu dhul ballaaran ka degaa gobolka Doollo, wuxuuna tirsanayaa xaquuqo badan inay dowlad deegaameedka kaga maqan yihiin. Arrintaas sidii dowladda Soomaalida loogala hadli lahaa, sidii maanta magaalada Jigjiga ee xarunta u ah dowladda Soomaalida waxaa ka socda horumar ballaaran Waana magaalo dadka u dhexa. Sidii aanu ugu yeedhi lahayn qurba joogta Dhulbahante in ay u maalgashtaan gobolka ay degan yihiin Doollo iyo caasimadda Jigjigaba. Waxaanu hambalyeynaynaa oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay Eebbe ka sokow aanu horumarkan ka socda dowladda celinaynaa xukuumadda Mustafe Maxamed Cumar oo soo dhoweysay. Dadku waxay u baahan yihiin amni iyo, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, cadaalad. Labadaa hadday helaan, horumarku bulshadu ka yimaadaa. Sugidda ay labadaa sugeen sahashay in dadku ay horumaraan oo maanta Jigjiga ay sidan xawliga ah horumarkeeda iyo kobaceeda iyo kororkeedu ku socdo, waa soo dhoweynaynaa waana ku mahadinaynaa. Ilaahayna ha ku sii dhowraanu leenahay. Arrimahaasuu daaraa. Weli wax baaqoo ka soo baxay shirkan ma uu jiro, maadaama ciddii aanu kala hadli lahayn aanaan weli is arag. Xisbigu uu ku maqnaa shir. Haddeer uun xukuumaddu ay ku soo noqotay Jigjiga. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, kulanna waanu ka filaynaa madaxweynaha. Kulankaas madaxweynaha iyo xukuumaddiisa yaanu ugu gudbin doonaa go'aamadii ka soo baxay shirkan, yaanu ugu gudbin doonaa haddii Eebba idmo. Waxaa jira dee bini aadamku cid walbaaba cid ay ama resourceka ama cadaalad darro ama keentay cid xilif ay ka dhaxayso. Dad xinka yaga iyo xasaradda yada jecel baa jira oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay la arkee in ay waxyaabo iska kaayo hor keenaya annaga iyo dowlad deegaameedka inay meelaha ku baahbaahiyeen. Waxaanu caddaynaynaa ilaa iyo hadda go'aamada shirki ka soo baxay jeebkay noogu jiraan, dowladdaanu la wadaagi doonaa. Dowladda markay nooga soo dhammaato yaanu shacabka iyaga maxaa ka qabsoomay, maxaan ka qabsoomin, wixii ay noo dhiibteen iyo waxay ka filayeen, hadday tahay amni, hadday tahay cadaaladda ay dhimaangaraynayaan ay leeyihiin qaybtaydii gobolka Dollo waa inaan ka helnaa, hadday tahay horumarka, hadday tahay, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, dhinac walba qaybtii dowladda looga fadhiyey waxay ka qabatay iyo waxayan ka qaban, dadka iyaga waanu la wadaagi doonaa markaanu xukuumadda aanu kulanno. Wax intaa ka horeyso naga soo baxay ma ay jirto, insha Allahu tacaala. Sidaasaanu Soomaali iyo dadka iyaga iyo dowladda Soomaalida iyo dowladda federaalka Itoobiyaba aanu ku wargelinaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Digniinta madaxweynaha dowlad deegaanka iyo hadal ka soo yeedhay garaadka guud ee beelaha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, ayaa daba socda kadib markii Jimcihii la baahiyey qoraal dheer oo xambaarsanaa toddoba qodob oo ka soo baxay shir beelahaasi uga socday magaalada Jigjiga, iyada oo qoraaladaasi ay dad badan oo reer Somaliland ay aada uga cadhoodeen, islamarkaana ay u arkeen in maamulka Jigjiga uu wado waxyaabaha gardaamo u ah Somaliland, islamarkaana halkaa laga soo abaabulayo dagaalo iyo dhibaatooyin iyo shiddo loo geysto Somalilaanta nabadda ah. Jimcihii ayay ahayd markii uu soo baxay qoraalkaasi oo ka koobnaa toddoba qodob oo ay soo saareen odayaashii shirkaasi soo qabanqaabiyey. Sawirka waxaa ku dhex jiray Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac oo isla isagu markaasi xagga dambe u taagan qolada akhriyaysa qoraalada, balse hadalkiisan dambe waxa uu ku sheegay inaan qoraalkaasi ka soo bixin. Wararka ayaa sheegaya inuu garaadku hadlay kadib markii uu culays iyo cadaadis kaga yimi madaxweynaha dowlad deegaanka oo u sheegay in ay magaalada Jigjiga tahay magaalo Soomaaliyeed oo dadka Soomaalidu isugu yimaadeen, islamarkaana aan loo baahnayn in cid cadaawad la gashado ama halkan cid laga cadaawadeeyo ama lagaga duulo. Wararka hoose ee Sahan TV helayo ayaa sheegaya in labada madaxweyne ee Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cumar, ay khadka telefoonka wada hadleen, islamarkaana Mustafa Maxamed Cumar uu madaxweynaha Somaliland ka raaligeliyey qodobada shirkaasi ka soo baxay, sheegayna in wax ay ka og tahay aanu jirin dowlad deegaanku. Wararka ka soo baxaya Jigjiga ayaa sheegaya in kooxo iyagu ay jiraan xukuumadda markaasi dowlad deegaan ka tirsan oo qasriga looga arrimiyo dowlad deegaanka ee Garab Case ay iyagu dabadda ka riixayeen bashirkan. Waxaa carabka lagu dhufanayaa Dr Xuseen Qaasim oo ka mid ah ragga gacanyara u ah madaxweynaha dowlad deegaanku inuu ka dambeeyey in qodobadan lasoo saaro, shirkana uu gogoshiisa isagu lahaaba.
Waxaa kaloo iyana la sheegayaa nin isna gacanyaro u ah madaxweynaha oo ay madaxweynaha dowlad deegaanka walaala yihiin inuu isaguna dhinaca kale ka riixayay oo ay ku faraxsan yihiin sidan wax u socdaan. Raggan ayaa xidhiir dhowlo leh mas-uuliyiin iyo ganacsato reer Somaliland oo inta badan Hargeysa ku soo dhoweeya, iyaga oo ilaa magaalada Berbera iyo Hargeysa ganacsi isku xidhan ilaa iyo deegaamada Soomaalida Itoobiya uu ka dhexeeyo raggaasi qasriga Garab Case. Si kastay tahayba, magaalada Jigjiga xiliyadan dambe waxaa ku soo qulqulaya dad badan oo ka tirsanaa rajiimkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo qaar kale oo iyaguna dana siyaasadeed halkaasi u jooga. Waxaa isha lagu hayaa shirkan iyo waxa kale ee uu xambaarsan yahay ee ka soo baxa, iyadoo shirar hore oo Somaliland nabadgelyadeeda iyo xasiloonida lagu wiiqayana hore ay uga dhaceen deegaanka Jigjiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa marar badan waxa uu gacan weyn ka geystay nabadda iyo horumarka dowlad deegaanka iyo guud ahaanba dalka Itoobiya oo beryihii u dambeeyey ay dagaalo sokeeye ka socdeen, sida dagaalkii dhinaca waqooyiga ee Tigraha iyo dowladda u dhexeeyey, dhinaca dagaalka Canfarta iyo Soomaalida iyo dagaalka Oromada iyo Soomaalida. Waxaana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi mar walbaba ka go-an in uu deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida uu ahaado mid nabdoon oo Somalilandna nabad ay ku wada noolaadaan. Wuxuu marar badan marti qaaday madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cumar iyo golihiisa wasiirada, waxaana inta badan la arkaa mas-uuliyiin dowlad deegaanka ka socda oo iyaga oo raxan raxana Somaliland soo gaadha. Waxaa kaloo jira madax dhaqameed iyo dad ganacsato ah oo mijigjiga ilaa Garoowe ilaa Qardho hadh iyo habeen socda, iyada oo ay u arkaan dalkoodii labaad inay marayaan. Balse maalmaha u dambeeya ayaa la dareemaya, dadka reer Somaliland dareemayaan in ay Jigjigi isbeddeshay.